Maxaan ku rahday xildhibaanka ee aanu golaha ku wada jirno, Barkhad Batuun, oo aan runtii arkayey isagoo ay kala baxeen shakhsiyaddiisii dhabta ahayd iyo shakhsiyadda dadka u bandhigo. Waxaad dareemaysaa shakhsiyaddiisa dhabtii waa tii caytamaysay golaha maanta ka caytamaysay. Haddii ku yidhi, maxaan ku dhahay, Batuun, waxaad tahay midgaan baa tahay. Runtii taa waxaan u arkaa ragga hadalkaa yidhi inay qadaf tahay. Aniga Cabdirasaaq Cabdinaasir wuu hor fadhiistaa oo horteedu fadhiistaa. Ninkii ugu horreeyey dee feerhka ku dhuftayna runtii iyadoon kelmadi ka soo bixin buu feedhay.
Xildhibaan, kusoo dhawood ugu horreyn telefishinka MMTV. Gacanka hadal ayaa xildhibaanada golaha wakiilada maanta ku dhex maray xaruntooda. Bal sidee ayaad u aragtaa horta ugu horreyntii?
Waad dareemaysaayo golahu waa golo siyaasadeed.
Way, macnaha xaggee ayay ka bilaabantaan?
Golahu waa golo siyaasadeed. Afkaarta la keenana waa lagu kala duwan yahay. Kolley runtii rabshadii halka ka dhacday kamaradihiinu waa heeyaan, ciddii qacan qaaday iyo ciddii qacan, maxaan ku rahday, rabshadda abuurtayna waa cid kastaaba way og tahay. Muhiimadda golahu laakiin waxay ahayd shaqadii maanta golaha loo yimi in la qabto. Runtii shaqadiina waa qabanay si fiican oo hufan oo runtii xilkasnima ku dheehan tahay baanu qabanay. Cid kastoo rabshad wadaana runtii dee iyadun bay ku koobantahay.
Xildhibaan, iminka falcelin ayaa ka imanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama aad tihiin mudanayaashii matalayay. Dadka shacbiga ah laftarkooduna waxa ay ka hadlayaanba oo ay leeyihiinba xildhibaanadii maadaama ay dagaalamayaan, dad badan ayaa leh waanu ka niyad jabsannahay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Runtii haddaad daawato ama aad aragto caalamka golayaashiisa wakiiladu, afkaaraha noocan oo kale ama afkaaro kale markay soo dhex galaan, dee qacan farna way isku muquuniyaan. Waqtiyada qaar rabshada noocan way ka dhacaan. Marka waxa weeyaan xasaasiyaddii golayaashu iska lahaydo bulshadeennana runtii way ku cusub tahay oo golihii hore runtii waxaanu kaga duwannahay golahayagan wuxuu la jaan qaaday social mediaha oo runtii aad u xooggan, taasaana keenaysa inay dad badan oo markii hore golaha ka warhayn ay arkaan golaha waxyaabaha ka dhacaya. Taasaa kalifaysa. Marka waa waxa weeyaan wax dee aynu la qabno golayaasha caalamku, maaha wax cusub.
Bal maxaa fariine bulshada aan kaa gaarsiinaa?
Runtii intaanan fariinta u gudbin, waxaan jeclahay hadal runtii xildhibaanada qaar ay mar dhoweyd social mediaha ama tviyada la wadaagayeen oo ahaa saaxiibkay Cabdirasaaq, maxaan ku rahday, Cabdinaasir Qodax wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahay, Batuun, waxaad tahay midgaan baa tahay. Runtii taa waxaan u arkaa ragga hadalkaa yidhi inay qadaf tahay. Aniga Cabdirasaaq Cabdinaasir wuu hor fadhiistaa oo horteedu fadhiistaa. Ninkii ugu horreeyey dee feerhka ku dhuftayna runtii iyadoon kelmadi ka soo bixin buu feedhay. Waxaan leeyahay saaxiibkay ninkaa, maxaan ku rahday, xildhibaanka ee aanu golaha ku wada jirno, Barkhad Batuun, oo aan runtii arkayey isagoo ay kala baxeen shakhsiyaddiisii dhabta ahayd iyo shakhsiyadda dadka u bandhigo. Waxaad dareemaysaa shakhsiyaddiisa dhabtii waa tii caytamaysay golaha maanta ka caytamaysay. Haddii waxa uu sheegayay
Shakhsiyadda caytamaysay marka ayuu ahaa?
Barkhad Batuun maanta waad arkaysiin dee kamarado way soo baxayeen isagoo dee hooye caayaya. Shakhsiyadda noocaasi waxa weeyaan shakhsiyad qarsoon oo runtii ay tahay dee mararka noocan oo kale in bulshada la tuso dadka noocaas inay golaha ku jiraan. Waad arkaysay oo dee doorashadii ugu dambeeyey codka uu golaha ku yimi, maxaan ku dhahay, Barkhad Batuun, isagoo codka intaa lee ku yimi weli alaana inuu xadantaynayo wax ummaddu runtii ay tidhi ma tihid, inuu maanta xadantaynayo waa wax laga yaxyaxsado. Xildhibaanada kale ee hadalkooda ku darayna waxaan leeyahay runtii ummadda waxaa u gudbinaysaan ha noqoto wax runa. Arrinta aan dadka la wadaagay haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaynu u soconnaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxa weeyaan waxa laysku lagu kala tagaa waa far. Maantana waxaa dee golaha ka socotay waa far. Idinka, maxaan ku dhahay, shacbi weynaha reer Somaliland waxay wax ku bedelaan waa far. Ninka maanta durbaanka colaadaha tumayow, waxaa leeyahay farta sug xilligii farta ay kuu gaadhaysay, ummaddana ka kasbo inay codkooda ku siiyaan, laakiin durbaan colaadeed maanta ma yaallo. Sidoo kale waxaa bulshada aan leeyahay golaha hirdanka iyo buuqa ka dhex dhacaya waxa weeyaan inuu golahu shaqaynayo ayay qayb ka tahay. Ha ku degsoomin oo ha karahsanin oo ha odhanina golihii aanu dooranay golo runtii wixii aanu dooranay qabanaya maaha.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oon wax ka weydiinaynay gacanka hadalkii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku dhex maray xaruntooda. Cabdisalaam Brown, MMTV.
Hargeysa.